Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii Allowan raalligu ka noqdo saaxiibayaal, waxyaabaha aad ku daawan doontaan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay in si qaldan loo isticmaalo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu keenay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku saabsan. Isimada Puntlandna waxay bayaan cusub ka soo saareen xiisada Deni iyo taliyihii hore ee BSF ta, iyo maamulka Galmudug oo soo saaray amar lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan askari ka tirsan ciidanka oo dowladda oo hooyo Soomaaliyeed markaasi dil u geystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dilkaasi fajacada ku reebtay dadka ku nool Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir halkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Saaxiibadaana daawadahay, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan iyana warar markaasi taagan. Aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan arrimaha Soomaaliya, isaga oo markaasi sheegay in dayuurado aan duuliyo lahayn Turkigu keenay Muqdisho ama Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay diyaarado ama Soomaaliya keentay dayuurado drones ah xilli uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana doorashooyinkii Soomaaliya ay si weyn dib ugu dhac ugu yimid. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in duyuuradahan droniska ah loo isticmaalo qaab aan ahayn la dagaalanka argagixisada. Waxa uu sheegay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay kala hadli doonaan arrintan iyo waxa xilligan kusoo beegay, maadaama muddaxileedkii sharciga uu dhammaaday hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in droniska Turkiga Soomaaliya keentay ay sabab u noqon karayaan in dagaal sokeeyo oo dalka ka qarxo, islamarkaana isaga oo markaasi tusaale usoo qaatay wadamo dariska ah oo dronisku ay isku adeegsaday, iyagoo sheegay in dulmiga siyaasiga keliya uusan ku dhaceen balse uu saameyn ku yeelanayo qalalaasya dalka ka dhaca, midka ka ganacsadaha ah iyo sidoo kale kan ardaga markaasi ahba. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya iyadoo hay-adda markaasi NISA ay sheegtay dhowaan in garoonka diyuuradaha ee Muqdisho ay ku qabatay diyuurado dronis ah, kuwaasi oo markii dambe uu sheegtay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, isagoo oo sheegay in diyaaradahan uu dalku u keensaday waraabinta beeraha iyo la dagaalanka cayaanka beeraha waxyeeleeya. Isimada Puntland ayaa bayaan cusub ka soo saaray Siciid Deni iyo taliyihii hore ee BSF ta. Isimada beelaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray go-aano culus oo lagu xalinayo xiisada ka dhex aloolsan madaxweyne Saciid Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF ta. Qoraal ay soo saareen isimada ayaa taageeray go-aanadii horey uga soo baxay isimada kaa uu ka horeeyey, marka laga reebo hal qodob oo ah in milkiyadda hubka ciidanka iyo agabka kale ee BSF loo reebo agaasimaha xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Qodobkan waxaa horey uga hor yimid maamulka Puntland oo ku tilmaamay mid meelka dhac ku ah sharafka dowladnimada, khatarna gelinaya amniga iyo xasiloonida maamulkaasi Puntland, sida ay markaasi ay sheegeen oo ay markaasi warqad ka soo baxday madaxtooyada lagu sheegay. Si walbo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni ama isimadan ayaa soo saaray war-saxaafadeedkaasi, waxaana ay sidoo kale goboladaasi bari shir ay isugu yimaadeen ay hoosta kaga xariiqeen qodobo dhowr ah, waxaana ay sidoo kale qodobada ay ku markaasi baahiyeen waxaa ka mid ahaa iyagoo sheegay iyagoo dhowraya sharafta dhaqanka, mooraalka shacabka iyo wadajirka ummadda Puntland. Shiray markaasi shirkacayaana iyo qoraalkani ma ahan mid aan ugu jawaabayno, laakiin waa mid aan ku saxayno wixii daldalool ah oo nooga muuqday qoraalkaas ka koobnaa shanta qodob, inta iyada oo sidoo kale la ilaalinayo sumcadda, amniga, mustaqbalka dowladnimada iyo aragtida shacabka. Waxaanu bedelnay qodobka labaad ee ka mid ahaa, ayaa lagu yidhi shantii qodob ay soo saareen isimadii hore. Waxaanu u bedelnay sidan: in hantida BSF looga reebo agaasimihii hore.
Agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyey xaalado adag. Annagoo ixtiraamayna kala duwanaanshiyaha fikirka iyo tanaasulka oo lafdhabar u ah nolosha aadanaha, waxaan markaasi sidoodii ku qaadanay afartii qodob ee kale. Qodobka koowaad, saddexaad, afraad iyo shanaad ayaa lagu yidhi. Markaanu mideynay shantii qodob, waxay sidoo kale u qormayaan sidan: waa inay sidoo kale dhaqangashaa digreetada madaxweynaha Puntland kuna taariikheysneed 24-ka Nofembar 2021-ka, ujeedaduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdilaahi Xaaji Kheyr. Waa in hantida BSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyey xaalad adag. Waa in dowladdu siisaa ciidamada BSF xuquuqdoodii ka maqneed 13-kii bilood ee aynu soo dhaafnay. Waa inay dowladdu bixisaa qarashaadka ilaalada gaarka ah ee Jenaraal Maxamuud Cabdilaahi Cismaan Diyaano, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay isimada maamulkaasi Puntland, oo ay markaasi ugu sheegeen in madaxweynuhu qodobo ay saxeen, inta kalena ay sidiisu u dhaafayaan, kuwaana uu sheegeen madaxweynuhu uu qaato. Maamulka Galmudugna waxa uu soo saaray, saaxiibadana daawaday, amarkaasi oo lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha. Maamulka Galmudug ee dowlad goboleedka maamulkaasi ayaa waxa uu sidoo kale uu soo saaray go-aan cusub oo ku godaaman amaba bilaabay tallaabooyin looga hortagayo dadka jaraya dhirta ee ka sameynaya dhuxusha, kuwaasi oo deegaanada Galmudug si xowla uga soo badanayay. Dhowr jeer oo hore ayaa laamaha amniga maamulka Galmudug waxa ay xireen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal, ayaa sheegay in markaasi la gaaray heer geedihii yaryaraa dadka ku nasan jireen la gubo si dhuxul looga sameeyo, taas oo uu sheegay inay dhibaato ku tahay dadka reer Galmudug. Waxa uga digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay jiraan dhirta si ay dhuxul uga sameeyaan, waxaana uu si cad u sheegay in tallaabo ka qaadi doonaan dadka dhirta jaraya iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha. Dhowr jeer hore ayaa laamaha amniga maamulka Galmudug waxa ay xireen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsanayay dhuxusha, kuwaasi oo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray. Askari ayaa hooyo Soomaaliyeed ku dilay Muqdisho, arrintaasi oo dhibaato ama fajac ku keentay Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dil bareer ah waxa uu u geystay hooyo markaasi haysatay 9 caruur ah oo agoon ah xaafadda Xoosha, degmada Dharkiinle iyo gobolkan Banaadir. Hooyada dilka loo geysta ayaa lagu magacaabi jiray Fai Beso, waxaana ay ahayd, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen, hooyo nolosha caruurteedu ku maareyn jirtay waxay xooggeeda kusoo shaqaysato. Dilka hooyadan ayaa yimid kadib markii askari ka mid ah ahaa is ilaalo amaba iskar ilaalo u ahayd sargaal ka tirsan ciidanka dowladda oo daris la aha guriga hooyada la dilay inuu mar weliba qori ku qaban jiray caruurteeda, taasoo keentay hooyada dhimatay inay ka dacwooto askariga, balse inta aysanba dacwoonin ku dhuftay dhowr xabadood oo sababa inay geeriyooto. "Ilmaha maxaad qoriga igaga taagtaa? Maad iga dhaaftid mise taliyahaada ayaan kugu dacweeyaa?" ayay tiri. Markay albaabka guriga sargaalka deganna ay markaa garaacis ku bilowdayna, dhowr xabadood ayuu ku dhuftay oo caloosha iyo qeybo badan oo jirkeeda ka mid a uu kaga dhuftay. Ilmaheeda markii ay soo baxeenna baas ayuu ku furay oo Alle ayaa ka badbaadiyey, kadibna asna waa uu baxsaday oo waa uu cararay, ayay tiri maamo daris la ahayd marxuumadda gardarada lagu dilay. Dadka ku nool degmada Dharkinley ayaa dhacdadan si weyn uga argagaxay, kuwaasoo dalbaday in dowladda Soomaaliya si deg deg ah cadaalad ugu keento dilka xaqdarada ah ee loo geystay hooyada la dagaalamaysay korinta nolosha sagaalka caruur ah oo haysatay oo agoon u badnaa. Muqdisho maalmihii aynu soo dhaafnay waxay askarta dowladdu siyaabo kala duwan oo si bareer ah uga dilayeen dad shacab oo wax galabsan, taasi oo markaasi u muuqanaysay mid sii kordhaysay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah, iyadoo saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee dowladdu ay si weyn kaga digeen arrintaasi, go-aano cadcadna ay kasoo saareen shakhsiyaadka dadka sida bareerka ugu dila ee hubka ciidanka dowladdu ee canshuurta shacabka lagu keenay inay wajihi doonaan xaalad la mid ah kuwii ay sidoo kale dadkaasi ay ku sameeyeen. Guud ahaan inta ay ku koobeynaa warbixin wareedkeena Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Si aad markaasi noola jaan qaado, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay sidoo kale inuu helaan wararkan. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanay inaad baaqi ku sii aato halkan si aad markaas u hesho wararka aynu soo wadno. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadin intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doona.